بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno kulankan. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa maamulka oo run ahaan fursaddan ii siiyey inaynu ku sheekaysano. Kolley muddo daqiiqadaynu wada joogi doonaa. Muddadaa waxaan ku dadaali in aan ka hadlo khibraddaydii ardaynimo. Weli waxaan isku haystaa anigu professorka iskuma haystee, waxaan isku haystaa inaan anu arday weyn u nahay. Waddadan iminka idinku aad ku soo jirtaan un baan waxoogaa idinka soo horreynay. Markaa waddadaasaanu fadhinay muddo aan kusoo qaadanay. Marka waxaan idinka sheekay inuu waddada qodaxyaha ay leedahay, hogaga ku jira iyo sida u macquul ay tahay in looga bixi karo. Iskuulkan iminka idinku aada fadhidaan waxa aan fadhiyey isagoo private ah intii aanu iskuulka noqon. Maxaad ku qiyaasaysaan haddaan sheega? Malaha da-daydaan sheegaya ya. Waxa aan fadhiyey waxa weeyaan ilaa meelaha 30 sano ku dhowaad ka hor. Ka warama markaa taasi idima tusayso malaha muuqaalkayga iyo da-daydana isku mid ahayn miya? Okay, mararka qaarkeed waan fashilaa da-dayde. Marka waxay ku tusaysaa intaasoo dhanna ardaynimaan ku dhex jiray, ama arday un baan ahaa ama macallin baan ahaa. Markaad macallin tahayna dee arday un baa tahay, waayo macallinka laftiisu dee weli waxbarashun baa lagu jiraa. Marka waxaynu ka wada hadli doonaa bal khibradda muxuu ahaa aan muddadaa badan kusoo dhex jiraan, insha Allah isku sheegi doonaa. Cid aan la sheekaystoon la hadlana waxaan ugu jecelahay waa arday, weli marka la eego qolooyinkiinan dambe, waayo markii hore annaga lodadkeygii iyo kuwii nagu soo xigay, kuwan iminka aad odhan karta meelaha sodomeeyaha wixii ka weyn, qaabkaan u fikiri jirnay iyo qaabkaad nidigu u fikirtaan way kala duwan yihiin. Waxaan u haystayna in dee aad nala mid tihiinu, laakiin xagga dambaan ogaaday inaad naga duwan tihiin. Markaa qolooyinkiinan dambe intaad doontaan waad naga fiicantihin, laakiin wanaaggaa had leedihiin haddaanan laga shaqaysiin, waxaa laga yaabaa inay ku dambayso de halkii annagu aan ahaan jirnay iyo annagu xaaladihii aan ku jirnay. Waanad naga nasiib badan tihiin inta kale oo kolley in badan in laydinka sheekeeyaan u malaynayaa. Ana waqtigeygii daysaan wax kusoo baranay iyo xaaladahaan soo marnay iyo idinku tanaad ku jirtaan isma lah, oo maanta xaalado badan oo nagaga fiican tihiin baa jira. Haddaba waxaan ka hadli doonaa mawduuc ah sidee buu ardaygu ugu guuleysan karaa muxuu ahaa waxbarashadiisa. Waana taan inii sheegayn lahaa dee hoogaa inaynu ka wada hadalno. Markaasi aynu taa uga jawaabno, laba arrimood baynu ka hadli doonaa insha Allah. Mid waa midda koowaadee waxa weeyaan qofka bini aadamku muxuu u nool yahay? Si aada ugu guuleysato muxuu ahaa waxbarashadaada, waa inaad og tahay waay aada wax u baranaysa. Su-aashaa ma isweydiiseen weli? Maxaad horta wax u baranaysa? Talabaadee kale aynu ka wada hadlay waxay tahay, haddaad garatay waxaad u noolayd, sidee ugu habboonood waxaad u noolayd aad ku gaari kartaa? Labadaas su-aalood baan anigu isleeyahay khibradaydaa kooban haddii ardaygu uu ka jawaabi karo, waxay keeni kartaa inuu muxuu ahaa ku guuleysan karo, uu ku guuleysan karo muxuu ahaa ardaynimadiisa ama noloshoo dhanba marka la eega si guud. Haddaba su-aasha uu horeyso haddaynu ku horeyno, maxaad u nooshahay horta? Maaha maxaad wax u baranaysaa, waa qeyb ka mida un. Maxaad horta u nooshahay? Maxaad dharka usoo labisataa? Maxaad subaxdii usoo baxdaa? Maxaad habeenkii u seexataa? Maxaad wax u cuntaa? Horta dunidan maxaad u joogtaa? Waa su-aasha dee jiilkiinan dambe waxaan u malaynayaa waad naga horeysaan idinku iyo qaar inaga mida inay soo bixi doontaa laga yaabaa muxuu ahaa fahansan su-aashaasi. Annaga jiilkaygii marka la eego, wax waloon samaynayno hebelba uu sameeyey baan u samayn jirnay, ama waalidkaa dabada naga soo riixi jiray, ama waxay noqon jirtay mootahay dadku way kula yaabayaane waa inaad samaysaan.
Laakiin taasi meel fog ku gaadhsiin mayso. Waa inaad horta su-aashaa isweydiisa ood ka jawaabtaa: war horta maxaad u nooshahay? Maxaad adigu tahay? Haddaba qofku bal hal su-aalaan muxuu ahaa, bal haddaan hal muxuu ahaa aan su-aaloo kalean isweydiiyo, bal ka warrama haddii qof lagu yidhaahdo waxaad haysataa 60 sanaad noolaanaysa, 60-kaa saneed noolaanaysana hal sanoo ka mida tacabka aada samayso iyo 55-kan sanee soo hadhay aada ku noolaanaysa. Haddaad halkaas sano meel la rabay aada gaadho, 59-ka sanee kale waad raaxaysanaysaa. Keliya sanadkaa un tacab samee. Sanadkaa maxaad samayn lahayd? Miyaad hurdi lahayd? Ma social mediaad ku jiri lahayd? Miyaad ciyaari lahayd? Maxaad samayn lahayd? Ilan 55-kii sane, 59-kii kana sanaa la seexanaya ood waxaad doonto samaynaysa, od raaxaysanaysa. Sanadkaa maxaynu samayn lahayn? Dee sidii aynu u gaari lahayn baynu falowga geli lahayn, soo ma? Hadafka muxuu ahaa laynaga rabo si aanu 59-ka kale aan u raaxaysan. Haddaba inagu haddaynu muslimiin nahay, waxaynu ognahay maanta marka la eego weli Soomaalida waa la yareeyaaba muxuu ahaa cimrigooga, oo waxay ku jiraan waddamadan muxuu ahaa dadka wax lagu qiyaasaa ilaa 50-meeyo, 60-meeyo inaan ku dhintaan. 50 iyo 60-kaa sanana in baad yarayd, inna waa intan dambeed muxuu ahaa da-diiyo tacab la-aanta aad la yaro daalaadhacayso. Kasoo qaad markaa 40 sano inaad haysato fursada. 40-kaa sano haddaynu nahay muslimiin, waynu ognahay wixii ka dambeeya. Qofku markuu dhinto miyuu dhimanaya? Waxaa ka dambeysa soo maaha nolol aan dhammaad lahayn? 40-kaa sano wixii aada qabsatay unbaa kuu taalo, soo maaha nolosha dambe inta ka hadha? Weli marka la eego dee halkii sano iyo 59-kii sano miyay isku noqonaysaa nolol 40 sano iyo nolol dhammaad lahayn? Laakiin dee qaabkaa uma fikirno innago hadda muslimiina oo og inaynan marka la dhinto dhimashadu halka qofka ku dhammaanay. Qofka bini aadamku noloshii unbuu ka bedelayaa, nolol kalu tegaya, laakiin tan la joogaa jaanis la hayaa, soo ma? Wixii ka dambeyn miyaa la hayaa? Haddaba su-aashii aan usoo noqonaya, 40-kaa sano eed haysato maxaad ku qabanaysaa weeyaan? Maxaad adigu tahay? Xaggeed ka soo galaysa? Haddaba qofku haddii uunan lahayn, intaanan ku horeyn mootahay maxaa loo baahan yahay qofku in hadaf ka dhigto, bal waxaan ka horeynaynaa qofku maxaa lagu gartaa qofka aan nolosha garanayn wuxuu u nool yahay? Qofka aan fahanti wax laga yaabaa su-aasha markii hore saynu weydiin mid walbaaba inuu yidhi waan garanayaa waxaan u noolahay waxaan. Bal haynu isla eegno maxaa lagu gartaa qofka aan garanayn nolosha wuxuu u nool yahay. Waata koowaad, waxay lagu gartaa waxa uu qabanayo qofkaasi uma hayo motivation, means wax riixaya. Ila markaad garanayso waa aad waxaan u qabanayso, waxbaa ku riixaya, soo maa? Qofkaa wax riixayaa ma jiro. Mar walba wuxuu arkayaa in mootahay waxana uu isku qasbayo, wuxuu qasab ku sameynayana. Waa ta koobaadee lagu garto. Waa ta labaade, waxay tahay dee waktigii oo dhaniba wuu u bannaan yahay, soo maa? Ilan waktigii muu ma garanayo wuxuu ku qaban lahaaye. Waxa caadooyin wuxuu sameeyaa ama balwado uu nolosha ku buuxiyaa. Mar walba maxaad maqashaan? Aniga waktigaan dilayaa. Marka inaad mobile ku disho, inaad game ku disho, inaad howlo kale ku disho, inaad muxuu ahaa maalayacni iyo wareeg ku disho. Waktigiisa badankiisana waxaa lagu arkaa qofkaasi inuu waktiga ishayaan uu waktigii u hayn muxuu ahaa wuxuu ku qabto. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa qof isbebedela. Maanta halkan aan ahay, beri toolana halkan aan ahay, saan dambe halkan aan, maalinba maalinba wax buu yahay, maalinba wax buu jecel yahay. Ilaan markaanad garanayn waxaad u nooshahay iyo meel aad u socotay, maxaa imanaysa in meel alla meeshaa tigtaabadda waa meeshii kale. Iminka haddii lagu yidhaha ka waran Berbera teg lagu yidhaah, oonad garanayn Berbera waxay tahay iyo halkay tahay iyo dhinaca loo dhaqaaqo, dee meeshaad u dhaqaaqdaaba waa Berbere, soo maaha? Markaas ilan Berbera dhinaca kaa xigta ma garanaysid, waddadii loo marayay ma garanaysid. Markaa meeshaad u dhaqaaqdaaba waa Berbera. Markaa qofka bini aadamku hadduunan garanayn muxuu ahaa xagga uu u socdo, waa kaa markaa meel kasta u socdaaba meeshiibay u tahay. Haddaba haddaynu fudaydino, maxaa Qofka bini aadamku hadaf ka dhigan karaa? Su-aalahaasi waa su-aalo dunida qarniya laysa soo weydiinayo, maxaa hadaf noqon kara? Markaa doodo badan baa ka jira. Qolaa waxay tidhaahdaa, haddii waxa la isweydiiyey bal hadafku uu noqdo ka warrama haddaan ka dhigano muxuu ahaa adiga waxa kuu dana baasha, maxaad wax u baranaysaa haddii layna weydiiyey? Markaa maxaa maskaxdeena kusoo dhaca? Inaad ku shaqaysato, lacag ku hesho. Haddii markaa waxbarashadii markaa hadafka ma aha ee hadafkii waa lacagta, marka maxaa dhacaysa haddii aada hesho si kale lacagtii ku hesho? Miyaad waxbarashadii kusii jiraysa? De waxaad arkaysaa hebel ama heblaayo intay wax yar samaysay, waxoogaa yaroo lacaga helay, waxaad leedahay halkaas aniyo ay wax ku jiraan oo duleexanaysa. Haddaad tidhaahdo waxaan rabaa inaan caan noqdo, caannimada intaasaa egtanaysa, wallahi waxbarashada caannimadeedu waxay waqti dheer bay qaadanaysaa, aniga maxaa ii dana? Dee sida yara fudud ee caanka lagu noqonayo. Marka waxay dhahdeen haddii ay tahay hadafku muxuu ahaa adiga naftaada oo wax imika material ama waqti gooban uu hadafkaagu yahay, waxay noqotaa waa kan uu isbabedelaya aan leenahay. Maaha bay yidhahdeen hadafka saxdii inay horta adiga noqoto naftaada. Maxaa haddaba hadaf saxa laga dhigan karaa? Su-aashaa waxaa ka jawaabay niman badan, laakiin nin baa jira aan jecelahayna inaad buug uu leeyahay aada akhridaan, la yidhaahdo Victor Frankl. Ninkaasi wuxuu ahaa raggii nin psychiatrist uu ahaa, qolooyinkaygan muxuu ahaa bartay psychologygu ahaa. Waxaa lagu xidhay oo 3 sano ku xidhnaa Naazigii. Waad maqashay maan malanaya, Jarmalku nimankii uu leyn jiray. 3 sano u xidhnaa. Saddexdii sano wuxuu arkay ciqaab badan baa la marsiiyey, wax waa la gaajaysiiyey, waa lagu shaqeeyey, wix bini aadan lagu sameeyo o dhan baa aan muxuu ahaa lagu sameyn karo o dhan baa lagu sameeyey. Wuxuu markaa u fiirsaday, maadaama ninkani ahaa nin philosopher oo dee wax yaqaanay, wuxuu u fiirsaday maxaa keenaya dadka qaarna inay muxuu ahaa isdhiibaan oo ay noloshii yidhaahdaan xaaladdan kuma noolaanayno, marka dambena ay keentay inay dhintaan, qaarna inay weli energygooga uu sii jiro, xaaladda ay muxuu ahaa kusii jiraan oo ka baxbaxaan, oo ilaa markii dambe ay keentay dadkii lasoo furtay isagu ku jira inay soo raaceen. Su-aasha isagoo ka jawaabayo buuggan qoray. Buugga waxaa la yidhahdaa The Man's Search for Meaning. Waa qofka bini aadamka oo raadinaya ujeedadii uu noolaa. Marka wuxuu yidhi saddex ujeedunbuu mid unba asal noqon karta qofka bini aadamka inuu noolyahay. Waa ujeedada koowaad oo waxay yidhahdeen qofku inuu hadaf shaqo leeyahay, shaqo nooca inuu go-aansaday. Shaqadaasi tahay tusaale ahaan inaad tidhaahdo anigu waxaan rabaa maanta Somaliland marka la eego caafimaadkeena sow lagama dayriyo, so mar walba lagama hadlay, lama laha caafimaadkiibaa sidana, caafimaadkiibaa kaniya. Inuu saa markuu xaaladiisa u arkay, familigiisa arkay, oo muxuu ahaa dadkii ku hareereysnaa arkay, inuu qofku yidhaahdo anu waxaan rabaa inaan caafimaadka barto, kadibna aan caafimaadka Somaliland wax ka bedelo. Ilaa hal qof oo go-aansadan baa dunidan wax ka bedelay. Marka muxuu yahay qofkaasi ujeeddadu horta hadafkan u qaatay? Maaha inuu isagu wax ku helay, waa bulshadiisii inuu wax ka bedelo, waana wax uu u ogyahay oo u cad oo uu muxuu ahaa dhamaystiran inuu markaa uu sidaa ku dhaqaaqo. Ma imid inuu yidhaahdo waxaan arkayaa waxbarashadii waddanku inayna sidii la rabay ahayn, marka aan waxaan rabaa inaan wax barto oon halkaa ka dhaqaajiyo. Waa ka koowaad bay dhahdeen qofku inuu hadaf qaato oo muxuu ahaa shaqo ama wax la qabanayo la xidhiidha. Ama markaa taasina qof waloo dunida qaatay oo ay u caddayd waa dadka aynu ka sheekeynay nolosha meel ka gaadhay. Means waxaan uu baranayaay ama waxaan uu qabanayaay culaysyo badan baa ka hor imanaya, laakiin ujeeddada ku jirtaa ka ballaadhan. Wax walba uu jiray, wax kastoo loo sheegayna kama leexinayso waddadii uu go-aansaday. Talabaadna waxay yidhaahdaan qofku inuu dadkan ku hareereysan uu ujeeddadiisu tahay siduu wax uga dhigi lahaa. Inaad aragto walaalada iyo nolosha ay ku jiraan, ood ka fikirto sidaad walaalada wax uga dhigi lahayd, waalidkaaga sidii aad wax uga saari lahayd, in muxuu ahaa taa la xidhiidha aada samayso. Qolada saddexaadba waxay yidhaahdeen, ka saddexaad waxa weeyaan qofku xaalad ama dhibaato uu ku jiro inuu micno ka sameeyo, sidee uu xaaladan uga bixi lahaa. Waa tan iminka waad aragteen dadka Qasa, soo ma lama socotaan Qasiya xaaladan ka socota adduunyada maanta? Marka la eego imika waxay yidhahdaan Qasa dhibaatada haysataay ee lagu sameeyaay waxay ka mid tahay Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bini aadan lagu sameeyey. Haddana soo ma aragtaan mararka qaarkeed in laga soo sawiro iyagoo badda ku dabaalanayo oo muxuu ahaa faraxsan oo qoslaya? Hadda waxaasoo ban baa ku dhacaya, waa la gaajaysiiyey, wax kastoo bini aadan lagu sameeyaa lagu sameeyey. Why? Because waxay ogyihiin waxay u nool yihiin. Waa laba hadaf bay nolosha ka leeyihiin. Waxay yidhahdaan ima shahaada aw innas, ama sharaf baan ku noolaanaynaa oo dhulka eega sharaf baan ugu noolaanaynaa, ama shahiid baan noqonaynaa, waan dhimanaynaa. Dee waayo, maxaad ku samayn qof halkaa taagan? Seed u jebini? Adduunkii o dhan baa isugu yimid, hadday tahay Maraykan, hadday Yurub tahay, hadday cid walba tahay, hadday hubkoogii tahay, hadday teknolojiyadoodii tahay, hadday tahay sirdoonkoogii, hadday maxaygoogu yihiin, wax walbay u keeneen. 2 sanay jebin kari laayeen. Maalinba dhinacanay kaga imanayaan, maalinba xagga kale kaga imanayaan. Inay iyagu jabaan iska daaye, waxa maanta ka taagan dee haddaad aragto Maraykan iyo Yurub ka taagan, qaylada ka taagan, waad yaabaysa in iyagii crisis ay galeen. Waa kuwii dunida haysto o dhan. Waana Qase marka laga hadlayo waxay la eg tahay halkan iyo Abaarsaan odhan karnaa fogey, halkan iyo Arabsiyo waa wax yaroo naqan. Sidan waxaa la yidhahdaa 41 kilometer ba u tahay, sidana meelaha qaar waa 6 kilometer oo ina Hargeysaba ay tahaa laga yaabo. Meeshaa yari inay dunidii waaweyneed oo dhan jabiso, waxay ku jabisay maaha ma haystaan hub, waayo 20 sano ayaa meel lagu hayay. Hub waaweyn oo haystaan ma jirto, dhaqaale waaweyn oo soo galay ma jiro, xirfad kaloo hayaan ma jiro, laakiin dad bay hayaan. Marka bini aadamka maxaa isdhaafiyaa la yidhaha? Waxaa isdhaafiyaa la yidhahdaa way isku wada mid yihiine, softwareka ku shuban baa isdhaafiya. Hardware ahaan isku wada mid baynu nahay, laakiin softwareka inagu shuban ayaa ina muxuu ahaa ina kala bedela. Haddaba haddaynu eegno xadaarad kaloo muslina oo aynagu ognahay oo hadafkan wax ka bedelay noocan oo kale, dee waa Islaamku. Markuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo baxay, uu Islaamku yimid, 50 sano ay yidhaahdaan, muxuu ahaa qarni barhkii ayay dunida intee meelood ku qabsadeen oo dunida significant ku noqdeen. Waxayna yidhahdaan waa xadaaradihii waxay ka mid ahayd ugu hor muxuu ahaa waqtiga ugu badan hore deg deg dunida ku qabsaday, muddo badanna dunida muxuu ahaa dunida joogay. Xaggayse ka bilaabeen? Dee Caraabi bay ahaayeen. Ma haddaan maanta idinku yidhaha soo ila yaabi maysaan Somaliland baa qabsanaysa muxuu ahaa Maraykan? Soo igu qosli maysaan? Sidaa way kasii liiteen marka la eegaan inagu isku nahay. Haddana dee waa tiyaad ogeydeen muddadaa koobna maxaa isbedela? Haddaba Carabta carabtii un bay ahaayeen. Simple, waxaa isbedelay softwarekii lagu shuban baa isbedelay. Software hadaf leh oo ka baxsan meelahan la joogo oo muxuu ahaa meel loo socdun baa yimid, kiibaa markaa dhammaantood bedelay. Haddaba haddaan taa halkaa ku dayno oo aynu u nimaadno su-aasha labaad ee ah: haddaan hadafkii helay, hadafkii see ku gaadhaya? Maxaa istraatiijiyada oo aan hadafka u samaysan karaan ku gaari karaa? Taana waxaa ka hadashay gabadh la yidhaha iyadna oo aan buggeygana idin odhan lahaa akhriya, Carol Dweck la yidhaha. Waxay ka warantaa maxaa see wadadee ugu saxsan oo qofka bini aadamka uu guul ku gaari karaa. Marka laga yimaado hadafkii baad samaystay, hadafkanaad samaystay sidee ugu fududood ku gaari kartaa? Waxaad tidhaahdaa waa qofku qaab fikirkiisa uu fikirayo iyo hadafkiisa ku gaara. Marka laba nooc bay tidhaahdaa, laba qaab fikir baa jira. Mid waa midoo waxay tidhaahdaa waa fixed mindset. Horta qaab fikirku waa muraayadaha aad xidhantihiin. Qofka hadduu muraayad xidhan yahay, ka warrama buluuga, waxaad aragtaaba waa wada buluug, soo maaha? Haddaad xidhato muraayad greenana, dee waxaad aragto o dhan green buu ku noqdaa. Marka gabadhan waxay leedahay qof kastoo bini aadami wuxuu leeyahay oo muraayad muxuu ahaa ku jirta maskaxdiisa oo uu muxuu ahaa ku eego adduunyada uu ku eego. Marka laba muraayadood baa jira leedahay. Mid waa fixed mindset wax la yidhaha, waa muraayad tidhaahda anigu waxaan ku fiicanahay uun waxa aan muxuu ahaa aan u dhashay, shay kasta oon u dhashay un baan anu ku fiicanahay, waxaa anigu kuma fiicni, waxaa anigu ma yaqaano, waxaas aniga ma aha hawlahayga, aniga tan waa laygaga fiicay. Kaasi wuxuu aaminsan yahay anigu waxaan ku fiicanahay waa waxaan u dhashay. Qolada labaadna waa qolo la yidhaahdo growth mindset. Kuwani waxay aaminsan yihiin shaygaan anigu aan muxuu ahaa capacity kastoon ku dhasho, intelligencekaygu wuxuu doonaba ha noqdo, Dadaal aan sameeyaan meel ku gaari karaa. Haddaba labadoodaasi waxay iyadoo intaasoo researcher samaysay, waxay aragtay kuwa guusha gaadhaa waa kuwan aaminsan in dadaal ay sameeyaan ay meel ku tageen. Haddaba labadooda aan kala eegno. Tan koowaad, haddaba maxaa lagu gartaa qofku markuu fixed mindset yahay? Bal arrintaa u fiirsada, isbaadhana bal qof walbaba inaad labadaa muraayadood taad xidhanta. Waana noloshoo dhan, maaha keliya waxbarashon kama hadlayno. Waa ta koowaadee, dadkan maxay nolosha ka raadiyaan bay eegtay. Marka ugu horeysa waxay aragtay in ay ku dadaalaan inaynan muxuu ahaa qalad samayn. Mar walba waxay wax u qabanayaan qalad ha samaynin, is ilaali weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan wax kastoo ay rabaan inay gaadhaan si yaroo fudud inay u gaadhaan bay jecel yihiin. Markaaba inaad wix yaroo fudaysto waxay jecel yihiin. Sida keliyaad qiimo ku yeelanaysaa waa inaad qof walba aad ka sarrayso ood ka fiicantay. Haddii arkaan qof ka fiican, waxa dhacda inay niyad jabaan. Ta u dambayso ugu muhiimsan qolada qeybtan marka la eegayo waxay nolosha ka raadinayaan, waxa mar walba kala fog bay idhaahdaan waxa uu rabo iyo halka uu joogo. Waayo qofkani dadaal ma aaminsana, inuu hore u socon kara ma aaminsana. Markaa mar walba wixii uu rabayna meel buu joogaa, isagna halkiisaasubuu taagnaada. Markaa gap weyn baa udhexeeya yidhaahda. Ta labaad eed una fiirsadood inaad isku aragtaanna dhici karta, anuu horta kanaan ahaan jira haddaan idiin sheego, ma aha fixed mindset markay tahay waa bini aadamku adigoo caadi oona waxba kaa qaldanayn baad noocan noqon kartaa. Laakiin intaan dadaal samayn karayaan sameeyoon qoladan kale markii dambe aan inaan weli aan ku raad jiraa. Ta labaad waxa weeyaan guuldarrada see u arkaan. Ilaa noloshu waa wada guuldarro. Waxay dhahdaan guusha dhanna lagu sheegaa waa guuldarro isku xigxigtay oo isku tegtegtay baa guul noqota. Wax walbana u fiirsada, xitaa ilmaha yaree naqan marka uu rabo inuu kaco oo uu socdo, miyuu markaaba intuu istaago cararaa? Dee u dhacdhacaa, soo maaha? Siduu u dhacdhacayo ilmuu istaagaa u cararaa. Marka waxay idhahdaan wax waloo nolosha la sameynayaa waa guuldarrooyin muxuu ahaa isku tegay. Haddaba qoladan iyagu dhibta haysataa waxay tahay guuldarrada see u arkaan. Guuldarrada waxay u arkaan haddaan shay ku guuldarraysto, anaa guuldarraystay. Hadda hal ficil, hal maadaad ku guuldarraystay, dee maxbaaba ii hagaaga. Hal semester imtixaankiisaad ku guuldarraystay, waa liitaa, anuma horaan u socon karaya. Means waxay associate gareeyaan ficilka muxuu ahaa qaldan ee dhacay iyo iyaga shakhsiyadooda. Siyaabaha ay nolosha muxuu ahaa u xalliyaan guuldarraduna waxay tahay hadday arkaan inayna shay ku guulaysanayn, way cheat gareeyaan. Baashan maaragtay cheatingkee laynagu kari laaya ee saa haduu wada cheatingkuna ha moodin in imtixaan la cheat gareeyo. Dad baa nolosha dhanba cheat gareeya, waana waxa ugu weyne maanta Somaliland haysta. Ta shay anad adigu anad ula soo anad muxuu ahaa anad u dadaalin oo anad tacabkeygii gelin baad rabtaa inaad aariska hesho, in xil laguu dhiibo aanad awoodeedii lahayn, in magacaad sheegato aanad muxuu ahaa lahayn. Marka inay cheat gareeyaan ama inay ku blame gareeyaan muxuu ahaa dad kale. Macalinkaa ma arkaysaa xun kaan baa aniga sidaa sameeya, muxuu ahaa maalintii dhawey sidana waxay u dhac. Mar walba iyagu inayna qaladka lahayn ee dadku hadda wax xaggay ka soo dhaweyn lahaayeen guuldarrada ee guuldarre ay isku geegeeyeen baa ilan nolosha keenaysa. Maxaan ka bartay u odhan lahaa waa guuldarradii inuu iska fogeeyo, maadaama uu isagiyo guuldarradii dee ay wax walaala noqonayaan. Ta saddexaad haddaba qoladan lagu gartaana waxay tahay dadaalka say u arkaan. Kow, waxay yidhahdaan haddii aad shayga u lahayn, haddaad u leedahayba shayga talent, maxaabad uga dadaalaysaa? Maxaa kugu kalifayba inaad dadaasho oo aad shaygaa waqti ku lumiso haddaad uba leedahayba muxuu ahaa talent? Ta labaad waxay ay jecel yihiin shay kastoo ku adkaada way ka fogaadaan si ay muxuu ahaa waxaan anxiety-ga la yidhaahdo, walwalka ay u yareeyaan. Waxay mar walba jecel yihiin inay gaadhaan guul ayna u shaqaysan oo ayna u tabcin. Waxay ku celceliyaan oo always sameeyaan waxa yara iyaga u fudud. Shaygu hadduu kuu fudud yahay maanta o dhan ku celceliyaan. Shay kasta oo qaladoo ay arkaan way ka cararaan. Wax hadday yar sameeyaan oo maalin wax u yara hagaagto, kalsooni aan la arkayn, way ku jirjiidhayaan. Maalin alla maalintay wax ka yara xumaadaanna maxaa dhacaya? Waa opposite-keyga, hoos bay usoo dhacayaan.
Haddaba intaynaan qolada kale u gelin, waxa ay sameeyeen halkaa u fiirsada. Waxay sameeyeen tijaabay samaysay gabadhani. Team arday oo sidii noo kalaa loo yeedhay, markaasaa imtixaan ba laga qaaday dhowr maado. Imtixaankii laga qaadaa arday walbaba maadooyinna uu ku dhacay, maadooyinna uu ku baasay. Marka ardayda markii hore la baadhay waxay kala yihiin, qolana markaa waxay ahaayeen kuwan fixed mindsetka, qolana waxay ahaayeen growth mindsetka. Kadibna arday kasta waxaa la weydiiyey, maadadeed rabtaa in aad muxuu ahaa in macallin lagugu qabto, lagu baro? U fiirsada, maxay yidhahdeen qoladii fixed mindsetku? Maadaday ku baaseen bay yidhaahdeen, tanaan rabaa in macallina looga qabto. Xaggay ka odhan lahayd maadaday ku dhaceen? Waayo maadaduu ku dhacay muxuu aaminsan yahay isaga ma aha muxuu ahaa hawlihiisi. Marka maxay markiiba ay ku carareen xagga kuwii kale ay yidhahdeen maadooyinkii ay ku dhaceen, ay yidhahdeen kuwanaan muxuu ahaa baranayna. Haddaba growth mindset see loo sameeyaa? Haddaan kusoo gabagabayno, waata koowaade waxay yidhahdaan marka la qeexayo shay adag, haddaan idhaahno maanta shay adag aan qeexno, maxaan ku qeexaynaa? Ila qofka waxaad aragtay in mar walba lagu celceliyo waxaasi uu igu adag yahay in maanta o dhan la yidhaahdo. Maxaan ku qeexi karnaa shayga adag? Waa ardadeydana su-aashaa mar walba waan weydiiya. Waxaan weydiiyaa, muxuu yahay arday? Bal ii sheegaan yidhaahdaa, muxuu ahaa ardaygu wuxuu yahay. Waxaa laga yaabaa idinkoo ardaya haddana in su-aashaa markaan weydiiyo weli maan arag arday aan su-aashaa weydiiyo su-aashaa iga jawaabo. Marka idinkoo assignment baa taa u qaadan doontaan ardaynimada, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay, shay adagi muxuu yahay? Dee shayga adag waa shaygaanad aqoon, soo maha? Shayga markaad taqaanana uu kuu fudud yahay, markaanad aqoonna uu adag yahay. Marka shay kastoo adagi maxaynu odhanaynaa? Waa shaygaanad aqoon. Haddaad taqaano shaygii muxuu noqonayaa? Waa shay fudud. Marka waahan uga cararayaan leeyahay kani ugu adag yahay? Haddaan ogahayba inaan arday ahay, inaan wax bartana aan u yimid, kan adag maxaan uga cararaya weyaan? Waa ta koowaad inaad fahanto. Ta labaadna waxa weeyaan, waxay yidhaahdaan processka iyo muxuu ahaa iyo outcome-ka midkee culayska aan saarnaa? Ma tacabkaynu culayska saarnaa mise maxsuulka? Waxaan badankeenu eegnaa maxsuulka. Tahay imtixaankii maxaan helay? Haddaad maanta imtixaankii ku hooseyso laakiin dadaalkaagu fiicnaa, maxaa dhacaya? Waxaad leedahay dee naga daaba, waxba maanaga keena. Haddiise laakiin aanad soo dadaalin oo nasiibku kuugu yaro hagaago, imtixaankii aad natiijo hesho, maxaa dhacaya? Inaad madaxa weyneyso. Marka waxay idhahdaan haddaad maxsuulka eegto ood resultka eegto oona tacabka eegin, marka la eego mustaqbal ahaan waxaa imanaysa moo tahay inaanad meel fog gaadhin, waayo naftaadii maad barin inay dadaasho wixii doonaba ha yimaadaan. Waayo haddii maanta kuu geli weydo, berey kuu gali doonta. Lakiin haddaad mar la qabatinto inaad wax qabsan karto, wixii ka dambeeya nolosha inaad qaban karto. Waxay dhahaan qofka bini aadamku laba unbuu leeyahay, laba mid unbuu doortaa: ama inaad meel gaadho ama inaad iska raaxaysato. Labadaasi iskuma timaado. In qofku meel nolosha ka gaadho iyo inuu raaxaystaa iskuma yimaadaan bay dhahaan. Haddaad rabto inaad raaxaysato, gaadhi maysid. Haddaad rabto inaad meel gaadhana, waayo waa kuma yidhahdaan no pain no gain, waa inaad tacab dhibaato badani ku martaa ood meel gaadha. Waxay tusaale kusoo qaataan iminka haddii aad dukaan tagto ood soo iibsanayso muxuu ahaa qalin pencil, ma waxaad odhani waxaad muxuu ahaa iga iibisaan qalin pencilka colorkiisaad u sheeg, mise qalin pencil unbaad ku odhan? Qalin pencil unbaad odhan, soo maaha? Qalin pencilkaa aad tidhaahdaa markaa hadduu colorkuu doonaba ha yeesho, hadduu doono green ha noqdo, hadduu doono blue ha noqdo, hadduu doono colorkiisa ha isku jirjiro, goor buu kuu shaqayn karaa qalin pencilkaas? Dee waa markaad qorto. Marka waxay dhahaan qofka bini aadamkuna goortuu shaqayn karaayo waa marka la qoray jirkiisa la googooyo, oo markaad habeeno badan soo jeedee tacab badan samayso. Soona baadho taariikhda, kolley jiil imika waxaad tihi internetada ku jira, soo baadho. Haddaad soo heshaan muxuu ahaa qof bini aadamoo nolosha guul ka gaadhay oo adduunkan wax kusoo kordhiyay, ma aha aanu dee mid intuu meelaha yar boodbooday caan noqday, laakiin qof nolosha kusoo kordhiyey oo aayar isagoo iska raaxaysanaya soo kordhiyey ma jirto. Jiil dhan baa waxaa laga yaabaa oo millions qof ahaa in dhowr qof aynu ka naqaano. Dee dhowrkaa qof may raaxaysanayn sida kuwii kale u raaxaysanayaan. Marka haddaad guul rabto inaad gaadho, bay idhaahdaan, Waa inaad muxuu ahaa samayso, waa inaad dadaalkeegina samayso. Hadafkaa kolba intuu leegyahay waa inuu dadaalkaaguna leekaado. Waaba qaacidada ugu fudud weeyaan. Hadduu dadaalkaaga iyo hadafkaagu isleekeyn, muxuu ahaa, mar walba inaad hadafkaaga gaadho lagama yaabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qisooyin badan baa jira, laakiin hal qiso muxuu ahaa nin Ibnu Xajar la odhan jiray laga wariyey, sheekh weyn oo caano Ibnu Xajar la yidhaahdo Al-Asqalaani. Sheekhaas waxay yidhahdaan Baqdaad buu joogi jiray, saan jecelahay haddayna iga qaldanayn. Marka meel wuxuu ka yimid baadiye yidhaahdeen, wuxuu yimid magaalada siduu wax u barto. Kadib waxbarashadii baa ku adkaatay, si walba uu isku sameeyey uu kari waayey. Wuxuu yidhi aan iska noqdaniyo, aan geelaygii hawlahaygiina iska raaco ayaa lay qaatay buui, waxbarashada layguma talagelin. Dhexda markuu sii marayo ayaa waxa dhacday in muxuu ahaa uu arkay meel ceel oo biyo laga dhaaminayuu tegay oo biyo inuu ka cabuu rabay. Ceeliiba wuxuu arkay awal hore marka la dowlisay ceelka lasoo jiidayo waxaa dhex dhici jiray salax weyn baa la dhigayaa, waayo meesha hadday bataax tahay, bataaxii dee ciiddii muxuu ahaa kuuma qabanayso xadhigga. Markaa salax weyn, salaxuna waa dhagax adag oo muxuu ahaa aanan xadhigu si yaroo fudud, waana dhagax sibiil oo xadhigu uu muxuu ahaa si yaroo fudud u dhaafi karo, xadhiggii goynayn. Wuxuu arkay xadhiggii oo muddo muxuu ahaa sidii kolba dhagaxa uu xadhigu kolna hoos ugu baxayay kolna kor ugu baxayay, xadhiggii salaxa ahaa ee adkaa oo uu dhagaxii muxuu ahaa, waxaa jira dhagaxii adkaa oo uu xadhiggii kala gooyey. Markaasuu saa ugu fiirsaday, wax laga yaaba dee in wax loogu soo dhiibayo. Wuxuu yidhi, war xadhig haddii uu dhagax kala jeexay, maanigu waxaan kala jeexi kari waayey waxbarasho. Xadhiggaasi qisa halkaa ku jirta muhiima. Xadhiggaasi goortuu dhagaxaa kala jeexay ma maalin ba ahayd mise 2 cisho ahayd mise years bay ahayd? Marka muxuu arkay? Haddaan u samro oo aan kolba yaro jeexo, waxay iman doontaa inaan kale dee ninkaa weynen maanta naqaano weyn. Hadduu laakiin baadiye ku noqon lahaa, ma cid baa maanta garan lahaa? Kitaabtiisa la akhriyi lahaa? Ma dunida wax kusoo kordhin lahaa? Marka shay kasta waad gaari kartaa, labun baa lagaga baahan yahay, waana effort, inaad dadaalkeyga samayso una sabirtood waqtigeega gaarsiiso. Marka intaasaan kusoo gabagabayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.